Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Iyadoo dhowaan madaxweynaha Maraykanka uu sheegay dagaalka in goordhow lasoo gabagabayn doono, sidoo kalena uu yidhi awooddii ciidamada Iiraan waan wiiqnay, ayaa Iiraan waxay ku hanjabtay in awood la wiiqay aanay jirine, balse ay sugayaan Maraykanka maraakiibtiisa inay soo maraan Hormus. Haddaba sheekadu iyadoo halkaa marayso ayaa maanta si cad waxay u sameeyeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay soo bandhigeen gantaalaha Iiraan dufcaddii 33aad iyo 34aad. Xisaabay ku socotaa baasha, wataan ogeydeen, mar walba dufcaddii la rido waa la xisaabinayaa. Maanta waxaa shaqeeyay dufcaddii 33, hadda 34 ay maraysaa xilligan aan idinla joogo. Saaka waxay ahayd 33, galabta kii la ridayna 34. Labadaa dufcadood ayaa waxaa la sameeyey, way soo bandhigeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, adduunkay usoo bandhigeen. Macnaha waa fariin looga jawaabayo hadalka Trump. Xalay way u jawaabeen, waxay dhahay ninkaa waa beenaale, wax ka jira male warkiisa, waxuu baabi'in karana lama arko, wuxuu baabi'iyeyna ma jiraan, ee asagaa nagta ka saarnay dheh. Marka haddana waxay gantaalaha usoo bandhigayaan, macnaha nin laga adkaaday oo la jabiyey gantaal inta meel soo dhigto siduu u ridi karaa? Ma ridi karo, waaba la baabi'iyey. Waxay yidhahdeen manasaadka ama goobaha gantaalaha laga soo rido waa baabi'in, sooma dhihin? Markaasaa labadii dufcadoodba ka sawiraa laga qaaday, waa la duubay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay, marka hore video aan idiinsoo wado oo ku saabsan gantaalaha. Marka hore waxay idhahdeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay soo bandhigeen video ay ridayeen gantaalihii mawjadii 33aad. Dhanka kale ee isla warbixinta waxay sheegtay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay adeegsadeen sawaariikhda madaxoodu uu markaa uu culayskiisu dhan yahay tan, 1 tan inuu dhan yahay. Kuwo ka yar ma la isticmaalaya, kuwo waaweyn keliya la isticmaalaya. Haddaba waxay ahayd dufcaddii 34aad ee howlgalka Alwacdu Saadiq 4, waxayna ku beegsadeen saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale isticmaalnay dheheen sawaariikh culculus iyo sawaariikh madaxyadoodu miisaan culus uu leeyahay oo midkiiba 1 tan uu yahay ayaanu maaragtay ku garaacnay goobahaas, ayay leeyihiin. Marka waxaan idin tusinayaa videoga ay maanta baahiyeen oo warbaahinta loo soo gudbiyey, kaasoo muujinaya awoodda gantaalaha marka ay soo baxayaan, taasoo ka dhigan fariin caalamka ay u dirayaan oo ah annagu weli awood ayaan leenahay, waxa uu Trump ku hadlay waa beentiis. Waaye marka xaalku markuu halkaa joogo, waxaa warka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan taageeraya falka Maraykanku ay samaynayaan, tallaabooyinka ay qaadeen. Maraykanka asagaa wuxuu leeyahay anaa wax jebiyey, haddana wuxuu doontay maantay oo ceebi ka dhacday oo jeegaxiirkii qoslaya Kuuriyada Waqooyi gantaalihii Kuuriyada Koonfureed uu u geeyey inuu kula dagaalamo Kuuriyada Waqooyi, inuu kula dagaalamo, ayaa maanta diyaarado waaweyn ay soo qaadayaan, THAAD iyo Patriot iyo. Markaasaa waxaa leeyahay aaway kuwii kale? Bariga Dhexe kuwii yaaloo dhan waa la qaramsaday, oo maalmahan oo dhan Iiraan inay lahayd raadaaradii aan garaacnay, gantaalihiisii aan garaacnay, hawadii waa camyaa, waxba uma jeedaan, waxaan tuurna nagtaa ka saarnaa. Waxaasoo dhan dadaa waxay shaki ka qabeen, laakiin hadda waa la shaki baxay.
Fagaaraha dagaalka Iiraan waxay kusoo bandhigta waa la yaabay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay xogo rasmiya oo la ogaaday waxay sheegayaan Washington inay bilowday inay kasoo rarato gantaalaha difaaca ee THAAD iyo Patriot Kuuriyada Koonfureed, iyadoo markaa usoo wada dhankaa iyo Bariga Dhexe. Haddaba warbixin ay soo saareen qaar ka mida jaraa'idka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey maantoo Talaadaha in Maraykanku ay bilaabeen inay kasoo daabulaan gantaalaha difaaca oo ay keenaan, iyagoo kasoo qaadaya Koonfur Kuuriya, waxayna keenayaan Bariga Dhexe. Jariirada la yidhaahdo Washington Post ayaa waxay soo xigatay mas-uuliyiin, waxaana ay sheegeen in markaa lasoo qaadi doono gantaalahaas oo la bilaabay si markaa loo keeno gobolka Bariga Dhexe oo xaaladdu ay adag tahay. Marka fiiriya, meesha waxbaa ka jira. Wixii Carabi loo sheegi jiray oo lalahaa annagaa idin difaacaynay, lacag keena. Gantaalkan waxaa la yidhahdaa THAAD, kan waxaa la yidhahdaa Patriot. Wixii hawada soo gala saasoo u qararamsanaa, lacag intaas keena laga qaatay. Kuweyt ka daldal, Imaaraadka ka qaad, Sacuudiga ka qaad, Baxrayn ka qaad, Qatar ka qaad, gantaalahaasaa idiin keenaynaa. Wixii meesha la keenay iyaga inuu difaaca iska dhaaf, saldhigyadiisii ayaa dukum daakum laga dhigay. Wixiisii gobolka uu keenoo dhan waa la cunay. Israa'iil wixii yaala waa la cunay. U fiirsada, intaasoo difaaca meesha u taalay waa la qarramsaday. Mid daroon loo geliyo lagu dhufto, mid gantaal afka loo geliyo. Waa markay dhahayaan annagu Iiraan nalama dagaalamin dheh. Iiraan ma nala dagaalamay? Yaa idinla dagaalamay? Jin baa idinla dagaalamay? Maya, waxaa nala dagaalamay dheheen Ruush iyo Chines, sababtoo ah Iiraan tiknolojiyadda ay ku arki karto gantaalaheena meelaha ay yaalaan iyo waxa dhan ma haysato, laakiin macluumaadka waa la siiyey. Intaasoo kilomitir xagasta shaan magaalada Dooxa, halkaas 4 3.4 cabirkiyaa la geynaa, suu u socdo waa ku degaanaa baal daroonka, see u socoto waa gelay. Marka waxay leedahay, waxay leeyihiin Maraykanka nimankan dagaal kuma jirnay leeyihiin, laakiin waa beetun, dagaalku waa wadaan. Macnaha dagaalka keliya inaa xabad ridda ma ah, macluumaadka haddaa gudbiso dagaalkaa ku jirtaa. Marka hadda maanta ceebtaasaa taagan. Wixii gantaal ahaa marka waxaa leeyahay waa la qararamsaday. Waxaana caddaynaya gantaalo Kuuriyada Koonfureed yaalaa diyaarada inta loo diraa la soo qaaday. Marka dadku waxay isweydiinayaan, wax falanqaynayaa, gantaalahan hadda lasoo wado ma kuwii hore ka duwan yihiin? May, kuwii hore soo lama qararamsanaa, kuwaana waa la cunayaa. Haye, maxaa yaal marka? Xaggee laga soo qaada haddana? Marka sheekadaasa waalida ah ayaa meeshaa ka socota baatay. Wararkii ugu dambeeyey waa kuwaas. Waayahay, marka waa kasii soconaynaa. Arrinta kale muhiimka waxay tahay ninkii wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ah wuxuu iska soo jaray maanta oo Talaadaha waxaan ku qaadaynaa Iiraan weerar aada u culus. Ma awalaa u naxariisanayseen layidhi weerarkaa qaadaysaan? Ma dadka shacabkaa laynaysaan? Ma sunaa ku buufinaysaan? Maxaa la samaynayaa? Dagaalkii waa fogaaday, waa dheeraaday. Awal qorshiinoo 2 maalin, 3 maalin waa isdhiibayaan. Diyaaradda B2 B1 aan haysanaa aawey? Iyagayaa la qarrabsanayaa. Dufcaddii 34aadaa la marayaa maanta la keliya. Waa taa hadda idiin soo gudbiyay, dufcadda 33 iyo 34. Dufcadda markiiba intaasoo gantaal iyo drones waayo oo lasoo ridayo. Marka aan idintusoo ninkan wuxuu leeyahay warkiisa. Haddaba waxaa leeyahay wasiirka dagaalka Maraykanka waxa uu sheegay duqeymaha maanta dhici doona ee Iiraan lagu samayn doono inay noqon doonaan kuwo ka adag kuwii hore. Marka wuxuu leeyahay duqeymahaas waxay noqon doonaan kuwo ka adag kuwii hore ayay noqon doonaan. Marka sheekadaas waa halkaas. Wararka kale ee soo kordhay waxaa iyana ka mid ah way diiday Iiraan. Waxay tidhi annagu wax xiriira oo aan la leenahay gantaalihii Turkiga lagu tuuray ma jiraan, baaritaanaa samaynay dheh. Ciidankeena ilaalada kacaanka Iiraan kulli waa iswarsanay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan telefoonku kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Waxay yidhaahdeen annagu waxaan diyaarunaha Iiraan haddaan nahay Adinkuna guddi saraakiila soo magacowda, annagana guddi saraakiila magacaabanaynaa, taxqiiqaa samaynaynaa, baaritaan satellite-yadii waxay duubeen, gantaalka meeshuu ka yimid, wixii oo dhan. Warkan yaa sheegay? Gaashaanbuurta NATO ayaa qabatay. Yaaba gaashaanbuurta NATOda qabatay? Waa Maraykan. Isaga ayaa wuxuu bilaabay qunsuliyadeedii dhanka koonfurta Turkiga waa soo rarayaa. Maxaa sidee wuxuu jira? Iiraanana soo weeraraysa, gantaalaa qabtay. Iiraan waxaa jira waxaas wax ka jira ma jiraan. Turkiga oo soo dhawoobay dheen, annaga wax gantaala xaggaaga usoo rida ma jiro. Turkiga waa yaaban yihiin. Hadda waxaa wada hadlay Hakan Fidan iyo Cabaas Caraaqji. Labadooda waxay ku wada heshiiyeen in laba guddi labada dhinaca la sameeyo, baaritaan la sameeyo, satellite-yo kuwa NATO aan ahayn oo dhexdhexaada in la keeno oo sawiradii qaaday oo wixii meesha ka dhacay la keeno, Ruush iyo Chines iyo la isticmaalo. Turkigu waa ogolaadeen. Taa hadday dhacdo ceeboobo Maraykanna, waxaa leeyahay Turkigu xaqiiqdu ogaanaya, yaa kusoo riday, yaa yaqaana. Turkiga waxay leeyihiin NATO dhinaca Iiraan ka yimid. Iiraan waxay leedahay annaga manihin. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, Aljaziira ayaa goordhow qortay: Cabaas Caraaqji iyo Fidan way wada hadleen. Iiraan waxay sheegtay inaanay iyadu ku ridin gantaalaha dhanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Cabaas Caraaqji ayaa wuxuu u sheegay Turkiga, Hakan Fidan wasiirkoodii arrimaha dibadda, in Iiraan aanay wax gantaala oo dhankeeda ka yimid aanay u ridin dhanka Turkiga. Caraaqji waxa uu sheegay inay isku waafaqeen iyaga iyo Turkiga in la sameeyo guddi farsamo oo khubaro militari ah si ay u baaraan gantaalkaas halka uu ka imaaday ama uu ka yimid. Ujeedaa marka waxaa leeyahay hawshaasu halkaas ay iyaduna maraysaa saacadihii lasoo dhaafay.